U diyaaray.
Ah, ma fahanteen?
Aniga Safiicu Kaash weliba waa diyaaray Safiicu Kaash.
Meeshaa ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagay, way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaabara iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana.
Ciwaanka mawlacaan ka saarana, qofka u baahan inay soo gasho qolkaas, ciwaanka mawlaca ayaan ka saaranahay. Waa kusoo ciwaanka mawlaca oo Kingi Daahir Calasow, kingi.calasow.court ayaan ka saaranahay. Waa isoo follow garay kartaa dadka, waa arki kartiin.
Anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninkii ugu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay, xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartan ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada, walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleeda tiri. Anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey. Alaabteed inteeda kaleetana ayada iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay. Guys, markaa video soo bandhig waxda my brother kusoo qori jiray, walaalkey kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta u baahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya. Ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo, anoona balwad lahaynin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay, qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto, markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, 10 tiri dhibkii ugu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walba igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la dhahay mobilkan waa lasoo baaraya yaa la dhahay. Laba markoo mobilka ii maqnaay, askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daar Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa PayPal sars ama lambarkan aad ka bedeshid aad rabtid, koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib, cibaankii iyaga way awoodi waayeen inay magacii way ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markii awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkeyga ana waxaa dhahay waalidkeyga wargelinaya, cibaankeyga halaysiiyo. Markay kadib cibaankeygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib, mobilkaa la ii qaaday, askartii ay ka qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iskaga dhigaya Kiswahili, aniga aan fahmaya laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay, aniga askarta aqoona dad kalena waxaa isla dhex yaacay, waayo askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuma waaya, cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa ii geysta. Cidda bini'aadanka aa ku kalsoonaa karin ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aa ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga. Ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdan familkayga noqdan, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horaba ahaado, wax hore everything ahaado, laakiin aan Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiya. Yani Daar awaal badanaan u haya, ama fuustu arka ama waxarto aana wax iga gala ma lahan.
Wallah waa runteed, wallah waa runteed.
Kadib Waxaa dhacday kadib in meeshii adiga lii waday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska dadweynahoo gaaray 100,000 lacag ma ahan, in lacagta lacag loogu diray. Buugga ee qoray ee laabtay, qalinkii dul saartay ee dhahday xaggee geeyaa? Idib codadkaa daaraya, guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga hor bixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda keliya oo gabdhahooda maanta kiyo dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan, anaga madaxaa ka jarnaa. Ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daaweyn dadka lagu waaleysiinaayey, korkayga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markay Roberto kala tageen gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona uma kala xisaabsano ee la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calis oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloo waayana meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaya, dowladda kiiskayga haysa, waay ay usu dhiibaan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii aad ugu fikri weyseen gabadha intay ka dhacdeen? Maada ku fikirna qof Soo jeestay afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calasow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen, "Daara Calasow maxaa ka doontay? Aniga qolkeen maxaa u maaweysay?" No, ani Abgaal aydan waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninka ay wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiyo, gabdhaha lama siiyo. Ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha lagu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilays, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kaleet ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyaday xataa bee loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la hadashtay oo dhahe, gabadhaan anaga xiisa dana weyna ceeba soo dheero, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyahan meesha kula jirta u dhahay. Gabadhan $1 milyan haddaa bixisan ceeslow, gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkayaa dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartid. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa kusoo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahmada soo maa? Haddana codadka caddeynaya inaan adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir mid kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idhaawi bajinin hee rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo. Maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, oo qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnama umaleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi billahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyey ay ku jirtaa. Komate taas. Tan labaadna sababtay uga hareen ani xataa ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga caddaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha dhow. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina waranaa rajeynaya dadkii ani idhahayeen askarta maxay ugu orday, askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey. Ma garateen? Allah mustacaan. Codkaan kaleetana inaa mukhlisiina rajeynaa.
Maxaan soo qalada ii fahmin, maxaan dhahaa hada waa jirta baabiya, maxaan dhahaa kii hadda leno sofia, wallahi maanta kama aadaynin safada ii fahmin. Maxaan dhahaa, maxaan ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday lacagta ii maliiga baxsanaya iyo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarita telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada free, hawada tuxisa, hawada baxsan tahay la dhugayaabo aqaan waxaa magacaasa ugu qoray. Marka baaya saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad aad u waaweyn, maaragte. Kufsi waxa la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxa wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexan ka gasho dhehayso kaala iyo kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay. Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa marka hadda anaga waana kala wareega afaaraasna mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalena maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin kara because
Okay, tanna waxay caddaynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay ishruqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood Dhanka adeerada ii adeegsaday, dhanka abtiyaashan awood ma ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda isla faana soo maha. Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuliso ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad isoo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhanba ka ogeyn more.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogi dhahday siday wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, coday saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn.
Askartaa la wareegtay, mana xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareyskeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiya anigoo ahay, dhib aniga lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay? Waxaa lahaa xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo. Sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa, gabadha marka loo baahdo waa keenaya, gabadhii xaana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Intaas waa isla fahna soo maaha?
Maxaa la dhahee, sheekadeeda zaid waa weyn tahay, adinkana halisa idin tahay inaa iska dhaaftiinaan yaraan waa iska dhaafan. Marka meesha joogtaa telefoon waa laga qaaday. Marka waa ka saaxiibti waxdayna kusoo koobaa jecle.
Okay, marka waxaan iga cad telefoonkeyga in ligala wareegay. Askartaas igo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan, askartiina meesha iga mobilkayga wax laiga qaadan, wax kale meen cadeemana iigu jira, waxyaabo fara badan iigu jira. Waataa markii ugu dambeysa oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemihii waxaygaas kusoo ajisto mobilkayga. Reason kale mala iiga qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka laga bedelay si aan aniga marka mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa selfan midaas soo maaha? Okay, hadda waxaa soo saarayaa hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabayeen. Waxaan rajo doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay. Irtay ee la hadashay qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan dhinkan habarirta ee lahaa habarirtay ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday ee ka codsatay weliba in ii sheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo oo dhaha weliba waa lii hanjabaya.
Ciwaanka waa laga xiraa, nambarka ka qaad.
Oh, okay, waa ka qaaday. Okay, hadda waxaa kaloo soo saaraya. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan? Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saaraya in adeeraday waa in soo maahan.
TikToka laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay kamid qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo, waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto, allowba ayay xageen galaa ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruubka maxaa la dhahaa magaciisa?
Ciise.
Gareen Xaaji.
Okay.
Arees Xaaji.
Okay, kana maxaa u jeedaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caawa boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, wax dhan yaala soo flower yaala soo diran, qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqa kusoo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo hadlaysa asali waa dadkii caytimaayo waagii gabadhan nala caawin dhahaya aaween. Qoftaan ka tasho, maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco. Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, meesha maxaa rabta alabaaye ceebtii horeeta u tag la'nahay, ma lacagtii baa kasoo dhamatay? Wixii aan baranki ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub waa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay? Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda.
Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho cid ka baryeyna ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maha, ilaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradana heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiiseen? Never. Ani miyay aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda la iigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadida i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aasaas u celiyo markaa kaadinaya guys, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because aniga askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha maalin qofku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kari, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaleetana waa la iisoo wadaa. Midka ishraqoolana guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka isharqoolay waxaan iisoo saaray Snapchatkayga iisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, walaashiin iiga yar baa ahay, qaarkiin walaashiin iiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaan rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen.
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaani?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen food dheere.
Ah, may waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay. Markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan had dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaadeeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma maleynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karay inta igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo, waxaanan ii muteysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waayo, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahanna soo maahan? Dad badan oo iga caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay ay duufsiiyeen. Ma fahantay? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay igu dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen.
Ii doodaayeen, ii banaanbaxaayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaaca baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahadcelina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay la damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ay la damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aan gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalan ma jirto, dumara ay la tihiin. Shaleetana way support garayseen. Stillne aniga hadda walaahi aniga fuusto kaleeto in lagu soo riixana marabi, khayr jabaan kaleetana ma baahni. Qof bili aadana dulmiye ma jirto, qof bili aadana u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameeyeen oo keliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafaayay, mustaqbalkayga in lagu lasii burburiya arabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii ay ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Caliso. Daara Caliso waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimii soo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caanin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar inaa ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharafxumo kuma joogin. Waxaa soo qabsan jiray Marcos aa la soo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadkaani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii giftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo Suleeqo ku jirto, oo Xiinfadhin abti ay ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhahna ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo ani shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya gees waa idin bari: gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta nii soo hor fadhiisto idin dho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye, xataa mute-ka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka ma aragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kaleeta maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaagaa, garabkiisa soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwooyii soo celi, kii flowerida flowerkeyga soo celi, kii saleeta aron xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay. Wax war waxaadan i qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafi masaamaxa ogaa aragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayay daa'uudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, ina aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qof maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax u heysama, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa aninoo ii cafiyo, aan ii cafiye. Qadarta Ilaahay aa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis koynaaye. Shaleetane mujada daciifnimo igama eh markaa oynaaye. Okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahantay? Dhiiranaan iyo geesinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markay jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga kasoo muuqanaynin, dadka dhankaa soo horjeestaan, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamayo, aaday u xanuun badan tahay. Qof bini aadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooy, inaa ooy, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanayaa, ma fahanteen? Ani.
Ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cada waa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligeela qof aan guf ma jirto, qabiil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay, Daa'uud hooyaday dhasheen, ma fahanteen? Anigna gabar Abgalax samaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa sameyn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malahan. Shalay haddii
Si fiican oo hadashay, abti macaan, si fiican oo hadashay. Qeyd Allah ku siiyo, meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaga qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhibo male. Dadkaana iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan family ku siiyo, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiinfaniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familykaygaa ku siiyo lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiyo soo celin, wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi, nin weyn oo qaangaar ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga adaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka haddaa arkay in adiga familkaa ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin. Ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka noordi wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha.
Waxaa aaminsanaa mataqaanaa kufsi imaado kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, qurux badan, ad adag leh, maya dhihi karto, yasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsi timaado. Ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag jilcan cid bili Aadan
Bes. Bes, maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado, annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay, step by step. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xirnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuutaa, soo ma? Yah, hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykanka in la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku ekee sheekada. Wabilaa tawfiiq, anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsan tahay. Gaas idinkana waan salaamayaa. Wixii dhiciro way dhaceen. Markay dadka mididana qofka ku geliyo iyo kan kugu gelgelo, waxaa xanuun badan qofka kugu gelgelo. Ma garateen? Dadkii aniga aa ka dhashtay aa iisoo wasafteen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxmed, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa dhammaan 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 u mahadcelinaa wiilashii, gabdhihii aniga shal garab taagnaay u mahadcelinayaa, stiilna i garab taagan. Sagal Soomaaliya i dhahoosiin. Sagal Soomaali gabdhaha Nairobi jooga ay wada ogyihiin. Waxaa rajeynaya xataa GB inay soo qaataan ee ka hadlaan Sagal Soomaali gabdhaha yaryarka wixii ku sameyso, nimankay gabdhaha ka gadaa, nimankay gabdhaha uga geysaa, gabdhe oo yaryarka oo age-kood inay yaryihiin ay aragta ee waxay sameysaa, nimankay u geysaa oo qurbaa ka imaadaan. Ma fahanteen? Aniga way igu dayday oo aniga way igu samaysa sidaas, laakiin ana qof ka qaatani ma ihi. Markay sharafta jirkeeda gadataa iyo waxaas idhaas gaas, codadkeeda waa la isku keeni karaa. Saa'ida codadkeeda isku qaldayaan Sagal Soomaali. Waxaa ka codsanayaa YouTube-keeda lamada fiidiyoyaasha aniga aan ku jiro oo videos aan kasoo maqday. Gaas waa idin baryayaa, halka mid aniga codsanaya waxay tahay, marabi meel aniga ku jiro ama coda aniga leeyahay inaan YouTube-keeda ku arko. Waa idin baryayaa, YouTube-ka aniga ka saar idin dhahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabdhay haysataa, lagu daayacay faamiliya, bisha nin oona shaqaysanina gurigu dhex fadhiyo ee ayada bisha. Ma fahanteen? Marka halka mid idinka codsanaya waxay tahay afarta video aniga aan kasoo muuqday ina meesha aa ii report garaysiin YouTube-keeda aniga aan ugu soo dhex muuqanin. Midda kaleeta idinka codsanayana waxay tahay oo idinka codsanayo oo codsi ay tahay, waa idin baryayaa, sideeda hadda ahay igu nabadgeliya, ammaan iska kaysiiya.
Waxaan yeesana ma lahan, kii uu Soomaalina cid bini-aadana qancin karta ma lahan, laakiin afarta qofood ee aniga garabkeyga soo istaagtay oo aniga i caawinaysay oo ii hiilinaysay oo comment igu difaacaysay oo meel walba igu difaacaysay, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinayaa. Waxaan nii rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad anagoo siiyo, Ilaahayna uu kasoo gabar dambe oo Soomaaliyeed xanuunka aniga la kulmay iyo siday wax iga noqdeen inaan qof bili aadana mar dambe oona ku dhicin. Anigana gabadhaas Sagal Soomaali qabiilkeedani madaxa ii saaran yihiin, suradada ka kaftamin waaye, madaxaasay ii saaran tahay, xumaan kaleetana ma qabin. Intaasay igu samaysa, intiina waa sheegay, guys. Gabadhaasna wax kaleet aniga maahan ugu meemeereysanaynin inaan ka cabsanaya maahan, laakiin inaan aniga ixtiraama u haayo. Sidoo kaleet waxaa u mahad celinayaa ninkayga Qaali Cali Cumar. Waa gob, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Marxalad gabar aan lagu kalsoonaa karin oo ugu kalsoonaaday, garabkayga soo istaagay. Wuxuu ii sameeyey cid bili aadan oo maanta ii sameysay ma jirtay. Shaleetane dadkii aniga intaas oo nin aala sheekeysanayay, anoo la sheekeysanaya, asagana intaasoo niman inay aniga iga kalsooni bixin, qaarkood ay block gareen ama remove dheen, asagana wuxuu halka qof oo dhahay aniga waa ku aaminsanahay. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Family aad iyo aad u wanaagsan oo ka dhashtay, cid aad iyo aad u sharfan oo ka dhashtay. Mursado aan si sharaf leh ii sooreen, si qurux badan ee aniga dumaashiyaashay madaxa ii wada saarantihiin. Waxaa iga soo qaaday dumaashiin igama soo qaadan, gabar neel dhalta iga soo qaadeen. Hooyadiis, faamilkiisa si fiican oo waalidnimo ee aniga ila sooreen, aabihiisa asagana waa u mahad celina. Waa nin aad iyo aad baar u ah, wanaagsan, ixtiraam badan, sharaf badan, qalbi aad iyo aad kugu mahad celinaa. Ragga ragga kuma jirtid, nin rageedaa tahay, nin aad iyo aad iyo aad u ixtiraam badanaa tahay. Gabdhaha sharfo, anigana isharaftay, waxaan igu hiilisay magacayga oo dadka ay liidayaan baa magacayga kor u qaaday. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaa macaan. Hooyadiis iyo faamilkii iyo cidda ku dhashtana waa u mahad celinaa, maadaama sharaf ee aniga gurigooda sharaf iisoo doonteen, sharaf faamilkayga iiga wateen. Aad iyo aad aan igu mahad celinaa. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Salma Cawad, waxay ahayd garabkayga, Qalanta Soomaali. Waxaa u mahad celinayaa Mustalifa, waxaa u mahad celinayaa Jeceelow, waxaa u mahad celinayaa Alvano Abti, maadaama shalay xaaladeeda xumaa garabkeed, Black Mamba. Asxaab badan oo waxaa jireen aniga shalayta waqtiga u baahnaa garabkeyga soo istaageen. Comment ku dhiigle dhammaan idinkana waa mahadsantihiin. Qof walba oo shalay marxalada ku jiray aniga ay ii gafin, garabkeyga soo istaagay, qalbiga kaa ogsoonahay, beerkaa kaa ogsoonahay. Saaxiibkay Fitamiin ma iloobin. Waxaa kaleeto hal midna waan iiga digayaa. Marcos aniga my friend oo ahay, walaalkey waaye. Daahir Hanad, dhammaan asxaabta shalay aniga waqti ay la qaadanayay, xanuunkii haayay aniga ku iloowaayay, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxaa kaleetoona iiga digaya, hadalkaygana u dhegeysta. Gabar markaa saaxiib la noqonaysid, saaxiib waxaa la noqotaa qof haddaa qaldantay, haddaa saxsantaba garabkaa soo istaaga. Ee qof bir dadka kuu soo raacayo, ee ku aflagaadeynayo, oo cadow kugu noqonayo, oo waxaad kugu tilmaamayo, oo nin shaleeto ninka kaa xigsanayaan, weligaa iyo alaha iska ilaali. Saaxiib markaad dooranaysana waxaad doorataa saaxiib everything garabkaaga noqonayo. Shankaroon waxay ahayd walaashay, saaxiibtay, garabkayga ahayd. Hal marne been iyo run waxaa ah way igu difaacaysay. Shankaroon saaxiib macaan, aad iyo aad ku jeclahay, garabkaygaa noqotay, waana kugu faanaa. Gabar aad iyo aad u sharfan baa tahay. Aniga kaama kaftami, ma fahantay? Maanta haddii nafteeda Shankaroon u bixi karo, ani waa u bixin lahaa. Sidoo kaleeto group waxaa jiray aniga TikTok aan ku jiro ee Cilaami. Waxaa jirtay gabadhan oo UK joogto oo qurux ku dhiigle, like oo video lasoo duubi jirtay oo Fartuun Maalaa oo sheekooyin ka sheekeyso. Gabdho badan oo waxaa jira xataa see walaahay ah oo garabkay soo istaageen, xataa ila soo xiriireen. Gabdho BBC London u shaqeeyo ila soo xiriireen. Wax kaleeto ma sameyn karin because waraaqadii kursigii cadeynaysa waa la ii qaatay, mobiilkii cadeymaha igu jireen waa la ii qaatay. Reason aniga maanta aan ku hadli karana ma leheen, waa li awood sheegtay, sidaa aanu ku haray. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Marka hal mid oo niga codsanayana waxay tahay, haddii gabar la dhibaateeyo, qabiilka la ordayo haliska dhaafo. Anaga dumar markaan nahane, anaga dumar markaan nahane ma kusii jirno, guys. Dumar markaan nahane qabiilka meelaha iska dhigno, anaga aas walaalsano, anaga aas dhegeysano, anaga aas taageerno, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Waxaa halkan oo kala hadlayaa dadka aniga bariiska igu raadsanaya oo YouTube-kooda aniga oo waxaanan iigu tilmaamaya. Guys, aniga awood marib inaan ii sheegto, ma fahanteen? Wadan sharci laa joogaa, awood marib inaan ii sheegto inaa waxa oo like aniga oo nii gafa marabi. Hal midaa idin sheegaya, YouTube-kiina Waxyaabaha qaar ay iga soo geliseen, ay u aflagadeynaysin, sida ugu dhaqsiyaha badanna iga saara. Haddaa iga saari weysiina, soo maahan, aniga waxay tegaysaa inaan sharcigii adeegsado. Waa isla faana, soo maaha? Qalbi.
Qalbi.
MK.
Hal fariinaa meesha ka dirsanayaa. Fariinteedana waxaa waaye, nin alaala ninkii dambe uu kusoo dhiirta gabadhaas sumcaddeeda ama sharafkeeda inuu wax gaarsiiyo amba erey ku dhaho, anoo ragtiimadeeda soo ma arkinoo soo habayste, balanna waxaa ka qaadaya anu waddan sharci ilaah joogaa, maalin ilaah baa siiyey, magacna ilaah baa siiyey.